Munaasabadani waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan, taariikh badan baanay leedahay. 9-ka Nofembar dhinac waxay ku beegan tahay geeridii Ilaahay u naxariistee Maxamuud Cabdi Shide, oo runtii ahaa ruugcaddaa saxafi ah, wax badan soo taray saxaafadda Somaliland. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Bilowgeeda urur ahaan waxa uu kusoo bilaabmay annagoo jeelka ku jirna 92-kii bishii Juun. Waxaan malaynayaa wayab iyabaa halkan kasii jooga Xasan Maxamed Yuusuf iyo gruubka berigaa aanu ku wada xidhnayn jeelka, iyadoon jeelka ummadaba lagu xidhin ayaanu gallay. Markaa runtii waxay ahayd un dariiqaa loo soo marayo inaynu helno xorriyad, inaynu helno dadku inay qaataan oo ay liqaan in qofka madaxda ah la dhaliili karo, laakiin ay noqoto mid run ah. Maaha on the table inuu qofku miiska wax ku qoro, laakiin waxaa muhiima in uu baadho oo uu ka daba tago oo wixii ummadda u dana runtii inuu qoro waa wax saxa weeye. Marka runtii aasaaskeedu sidaasuu kusoo bilaabmay. Dad fara badan baa runtii kasoo qayb galay oo kaalin weyn runtii kasoo qaatay. Maantana halka aynu marayno, dowladnimada aynu marayno iyo nabadgelyada aynu marayno, kaalinta u weyn bay runtii ayaan leeyahay saxaafaddu way kasoo qaybatay. Ha u qaadanina hablaha iyo inamadaa dhuudhuuban ee halkaa ka muuqda dad fudud, ha u qaadanina. Waa dad taariikh weyn leh, waa dad wax badan soo qabtay, waa dad wax badan iftiimiyey horumarka dalka. Un baanay ujeeddadu ahayd inaynu ka gudubno caqabad kasta, ama doorasho ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto. Mar baanad waxba qof ka sheegi karaynin waqtiyada qaarna soo maray oo qofkii uu qori sito laga yaabo inuu institution kaba qori lagu weeraro, way nagu dhici jirtay mararka qaar, laakiin waa loo soo dhabar adaygo, waxaasoo dhan waa loo soo maray. Waxay maanta aynu maraynaa runtii meel aada iyo aada u wanaagsan. Kobaceenna kolka la eego miidiyaha iyo ka dowladnimaduba runtii waa isbarbar socdaan. Geeska Afrika marka aada eegto, waxaynu nahay miidiyaha ugu xorriyadda badan ee wax sheegi kara. Waxaan xusuustaa sagaal iyo 2000 Cigaal baa Maraykanka tegay, Ilaah u naxariistay madaxweyne Cigaal, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Jaamacad Maraykan ku taal buu ka khudbadaynayay. Wuxuu soo qaatay jaraa'idkii markaa wax ka qorayey dowladdiisa koobiye ka mid a oo af Ingiriis weliba Republicantii ku qoray. Ayuu yidhi, sidaa miyaa Maraykan wax looga qoraa? Taasaa annaga lanaga qoraay oonu u dulqaadanaa oo anaan runtii anaan ka hadal. Markaa runtii aad iyo aad bay duruufaha soo maray saxaafadda. Waxaa laga yaabaa inuu qofku u fikiro inuu kibir ama siyaabo khaldan uu qofku wax u qorayo, laakiin duruuf badan baa runtii haysata, waa dhab, oo u baahan runtii in dowlad ahaan, wasiirkiina waa inala fadhiyaaye, mar walba inuu ku dadaalo dhinaca aqoonta iyo wixii lala qaban karaba saxufiyiinta dhalinyartaa in la kobciyo, oo dowladdu dhinaceeda runtii way aqoon la-aantu wax badan bay ayay lumisaa. Aqoonta suxufigu iyo damiirkiisu haddii ay israacaan wax weyn bay noqonayaan, wax weyn bay dhalinayaan. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu gubaabinaya xukuumaddu mar walba inay garab taagnaato dhinaca saxaafadda, ama tababarkooda ha noqoto ama kobcintooda morale ha noqoto. Qofkuna haddii uu u shaqo galo ama uu is idhaahdo saxufi baad u tahay qalinkaaga inaad wax ku cunto ood adduun ku hesho, laguma helo bahasha. Qofkii doonaya dukaan yar caanoolaha furto, waxbaan kaa qori ama waxbaan kaa sheegi, haddii aad waxaa fulin weydo saxufi ma noqdo qofkaas oo kale, taariikhdiisuna ma wanaagsanaato. Su-aasha lixaad bay qaar badan raaciyaan, laakiin waxaa muhiima in sharaftaada iyo magacaagu uu ku dhismo runtii damiirka iyo waxa aad aaminsan tahay. Nationalina runtii wax waad ka qori kartaa, madaxda waa la dhaliili karaa, ilaa kaw sarreeya ilaa kaw hooseeya wax badan baa laga qori karaa, dhaliilo way iman karaan, laakiin waa inaad uga jeedo mid aad ku saxayso oo isleeyahay dalkaaga ku horumari, aanay ahayn mid dee aad ku duminayso wixii aynu soo dhisaynay intaasoo dhan. Waxaa jira waxyaabo dee dumin karaya, meelo aanu dhowri jirnay baa jira. Annagoo waxaan isleeyahay waxa ugu badan idinkoo kuwii qoray aan ka mid ahaa, haddana meelo aanaan taaban jirin oo aanu dhowri jirnay. Nationally iminka kolkaad eegto Maraykanka iyo saxaafadiisa Maraykannimada, kolka ay ama howlgal samaynayaan ama ay meel u jeedaan siyaasadoodu Maraykan ahaan dantooda ay u arkaan, saxaafadoodu way ka warwareegtaa, xaqiiqada kama sheegto. Waa waxyaabaha u baahan nationally inayna kuula sinaanin ninka Muqdisho jooga sidiisa haddaad wax u qorto ee la dagaalamaya Somaliland, hadday damiirkaagu uu la mid noqdo, micnihi waxa weeye dee saxafi mati. Waxa weeye nationally dalkaagaad ku nooshahay, noloshaadaa ku xidhan, carruurtaadaa ku xidhan, dadkaagiibaa ku xidhan. Haddii aad tidhaahdo geedka guntaan ka jaraya, dee wax allaale wax kuu shaqaynayaa ma jiro.
Adigana way ku saamaynaysaa, adiga carruurtaadana way saamaynaysaa. Marka waa arrimaha u baahan inaynu amniga iyo ciidamada qaranka, xeerkeennuna runtii waa uu tilmaamaya xeerkaa saxaafadda. Dagaal badan baa noo soo maray, 10 jeer baa baarlamaanku sidaa noogu soo tuuray oon aakhirkii aanu hirgelino ka iminka jiray ee aynu dee ku dhaqanno. Duruufo badan baa soo maray. Marka waxyaabaha mamnuuca ah ka reeban saxaafaddu, dee wax kasta xor ma aha, laakiin haddii wax nabadgelyadaada ama dalkaaga duminaya, laba beelood baa isdilay, haddaad mid dhinac saartoo tidhaahdo tii kale ganbay ka siisay tii kale, dee berri toolay tii kale weerar qaadi doontaa, intii in ka badan baa ku dhiman doonta. Dembigaana aakhiro qaybta u weyn baad ayaad ku leedahay kolka haddii ifka wax lagaaga jari waayo. Marka waxaynu u baahan nahay diinteenna iyo damiirkeennu inuu hago saxaafadeenna, inuu hago oo aynu amnigeenna iyo waxyaabaha nolosheenna ku xidhan aynu ilaashano, generaale aynu ilaashano. Wixii madax iyo mas'uul dhaliil leh waynu qoraynaa, waynu soo jeedinayna. Marka runtii taariikhdaas oo dhan waa wax weyn oo lagu faani karo, oo maanta aynu Geeska Africa oo dhan runtii ay xorriyaddaasi ay dheer tahay saxaafadeenu, ama telefishin ha noqoto, ama jaraa'id ha noqoto, ama miidiyaha kaleba ha noqoto, dhammaantood idaacadaba ha noqotee. Marka runtii waxaan aada iyo aada ugu gubaabinayaa saxaafadeenu inay kobocdo, nationalina u kobocdo, waxa ay qoraysaana uu noqdo wax xaqiiqo ku fadhiya oo aan miiska uun kolkaa war maxaad qortaa maanta ama maxaa website-kaaga loo geli karaa ama maxaa aanay noqone. Aad xaqiiqo raadiso, waanad baari kartaa. Muddo bilay nagu qaadan jirtay inaanu research samayno oonu wax soo saarno oonu gunta ka gaadhno waxaasi waxa uu yahay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku gubaabinayaa. Waxaa jira runtii dad fara badan oo saxaafadan runtii u soo intii ay shaqada ku jireen halbowlo uu ahaan jiray oo geeriyooday. Dhammaantood Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdishado oo maalintaa 9-ka runtii loogu beegay. Axmed Xasan Cawke ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay, Xariir Faarax Ducaalaha ka mid ahaa, Muuse Aadan baa ka mid ahaa, Sandheeraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Qodax baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa tiro fara badan oo ka mid ah dadkii suxufiyiinta ah ee runtii soo dadaalay ee muddada fara badan ku soo jiray. Maadaama aan anigu markaa dee ka mid ahaa ururkan SOLJA aynu maanta halkan aynu joogno, guddoomiyihii waxaan ahaa ugu horreeyey muxuu ahaa ururka. Laba teeran baan soo hayay guddoomiyenimada SOLJA iyo guddidii qabanqaabada oon iyadana guddoomiyahan ka ahaa. Markaa runtii waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin uun ka sakow kolka aynu ka tagno, intaa saxafiyiinta ah ee dhimatay qoysaskoodii in aan mar kasta oon wax bixinayo, Ilaahay idankii, dhinaca raashinka inaan u ballan qaado, maanta halkan idinka ballan qaado inaan insha Allahu kariim wax ka taro.